Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan, asxaabay, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah qisooyinka cajiibka ah ee aanu idinkugu talagalnay. Haddaba qisadeenna toddobaadkan waxay ku saabsan tahay baaritaan ku saabsan dhacdo dil ah oo dhacay iyo sida booliisku ay u soo saareen dilaaga. Baaritaan la yaab leh oo cajiib ah ayaa dhacaya. Haddaba yaana warka idinku daalin, qisadu waxay dhacday sanadkii 2012, waxay ka dhacday waddanka Algeria. Sheeko cajiib ah ayaa dhacday. Sheekadan waxay khusaysaa nin la yidhaahdo Khaalid. Khaalid waa nin da'diisa lagu sheegay 39 sano jir. Waxa uu dhalay laba gabdhood, midna waa 15 jir, midna waa 11 jir, iyo xaaskiis. Khaalid wuxuu leeyahay dukaan weyn oo ku yaalla xaafadda uu degan yahay. Waddaduu saaran yahay dukaamo badanaa ku yaalla. Dukaankiisa waxaa lagu iibiyaa waxyaabaha daruuriyaadka ah oo nolosha caadiga ah, burka, bariiska, waxyaabahaas. Dukaan caadiya ayaa maaragtay u furan. Wuxuu gadaa badeeco raqiis ah marka loo eego dukaamada kale. Dadku marka aaday u yimaadaan dukaankiisa. Ninku laakiin hal cilladuu leeyahay. Ninka Khaalid la leeyahay waa nin dabeecad xun, waa nin dadka afka la gala, waa nin maantoo dhan dadka aflagaadeeya. Dadku way naceen ninkaas, xaafadda degan iyo dadka deriskiisa guriga uu degan yahay hareerihiisa degan, wixii oo dhan dadka waa naceen. Laakiin mushkiladda maxaa waaye? Alaab raqiisuu gadaa. Carabtaana meel wax yar ay ka dhiman tahay waa laga raacay. Macnaha dukaankan hadduu kan wax yar oo sentisa uu ka dhiman yahay, kaasay aadayeen. Marka ninkan waxay leeyihiin wuxuu rabaa iska caaya, iska dukaankiisu ma kala saasaa loo buuxaa. Marka subaxiiuu furaa dukaanka, duhurkii markii la gaaro wuu xiraa, gurigiisu tagaa, wuu qadeeyaa, wuu saxdaa. Haddana casirkiiu soo laabtaa, ilaa habeenkiiu joogaa. Xaaskiisa iyo labadiisa gabdhood iyo asagaa meesha wada degan. Marka waxaa jira mid isaga la dhashay oo xaafadda uu degan yahay meel ku dhow degan. Marka wuxuu sameeyaa, wuu soo maraa habeenkii, meeshuu soo maraa, wuu ku salaamaa, way sheekaystaan, kadibna wuu hoydaa. Haddaba habeen habeenada ka mid a ayaa waxaa soo maray dukaankii midkii la dhashay. Waqti fiid ah uu soo maray, dukaankii waa xeranya. Wax looga bartayna maaha Khaalid inuu dukaanka xero, loogama baran. Dukaankiisuu furan subaxii ilaa habeenkii, in yaroo uu qadada iyo aadamahana inta kale waa furayn. Dadkii dariskuu weydiiyey dukaamada kale, wuxuu yidhi: "Walaalkay maaragteen Khaalid?" Markaase waxay yidhaahdeen: "Khaalid suu duhurkii u baxay maba furinba maanta, ee wax ku dhacay ma naqaan." Ninkii marka wuxuu is yidhi: "Walaalkaa dee maxaa ku dhacay maanta? Bal hore u sii mar guriga uu deganya." Marka gurigiisa uu ninkan uu u socdo iyo guriga Khaalid, Khaalidaa soo sukay, marka inuu sii maruu rabaa. Khaalid marka wuxuu degan yahay dhismo weyn, wuxuu ka degan yahay qayb yaroo apartment, isaga iyo xaaskiisa iyo laba cunug u dhalay. Gurigii uu yimid, gurigii soo galay, maaragtay albaabkoodii oo apartmentka hortiisa kabihii iyo wixii u yaalla. Albaabkii uu gargaraaca, lama furayo. Waa gargaraacayaa, wax furaa male. Teleefonkiisu wacayaa, guriguu ka dhex yeeraya, jar u yaabay. Teleefonka xaaskiisu wacayaa, guriguu ka dhex yeeraya. Albaabkuu garaacayaa, wax furaya male. Ninkaan wuu yaabay, waa yaabay, waa soo degtay. Dadkii dariska iyo Qolooyin maaragtay cimaarada wax ka waarwaardiyeeyey meelaha joogjoogiyo weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Khaalid maaragteen?" Maya dheen, maarag isagoo wax oo akhbaaraadkiisa. War ninkaas niyo hana weydiina, nin xun waayo. Nin kasta marka oo la weydiiyo, "War Khaalid ka waran?" la yidhaha, "War nio ninkaas iga dhaaf, wax jira." War waa aniga waa ogahay dabeecadihiisa, laakiin ama aragteen, uu leeyahay walaalkiis. May. Wuu soo laabtay walaalkiis, gurigii ku soo laabtay, albaabkii uu garaacaa, wuu garaacaa, telefoonkii uu diraa, wax ka jawaaba male. Ninkan wuxuu yidhi marka shay ayaa jira, marka arrinaa jirta, markaan waa inaa wacdaa booliiska. Qaybta gurmadka degdega ah ayaa la wacay. Booliiska waxaa jirta qayb markaa garaacdo aada warbixin siinaysa. Marka waxaa la yidhaahayay meeshaasaa guriga walaalkaya tegay, dukaankii maanta ma furin, gurigiisa albaabkan garaacay lama furayo, teleefonada gurigay ka dhex yeerayaan ee caawiyo yiri, meesha problema ka jira maanta, wax jira ma garanaani. Booliiska waa soo carareen, rag meesha yimaadeen. Hayay, albaabkay garaaceen, way garaaceen, wax furaa male. Telefonkii wacayaa, gurigu ka dhex yeedhaya. Marka iskama geli karaan guriga, ma la soo geli karo, waa in warqad lagu soo siiyo waayo maxkamadeed iyo waxaas. Booliiskii waa laabteen, warqaday doonteen, warqaday soo qaateen, albaabkii la jibiyey. Albaabkii markii la jibiyey waxaa loo tegey ninkii Khaalid ahaa oo dhiigga ka soo baxay madaxiisa ayaabaysa oo sagxadda saas u yaalla. Waa la yaabay. Booliisku waxay yidhahdeen qof wax taaban kara male, qof walba meeshiisa ha istaago. Qoladii marka waxaa loo yeeray baaraysay kiiska, macnaha dembi baarayaashii gloves ay soo qaadanayaan, alaabay soo qaadanayaan, meel kasta oo la taabtay daaway marinayaan, way taabanayaan. Macnaha waxaa la qaadaa fari yaa wax la isku taabanan ninka meeshu yaalla. Ninkaa marka wuxuu yidhi, war ninka keliya maahane, xaaskiisa xataa telefonkeed guri ku dhacaya jeero. Meeshaana markii la galay jikadii xaaskiyaa taallaa. Xaaska marka way ka duwan tahayo, ayadana mindiyaa ku yaalla, laakiin madaxeeda waxba kuma yaalaan, dhiigaa ka socda. Waa la yaabay. War xaaska keliya maahane, laba gabdhooduu dhalayna waa jireen, bal raadiye. Qolalkii gabdhaha la tegay, gabar walba iyadoo dhimataa loogu tegay oo isla sidii loo dilay. Waa la yaabay. Nimankii baarayaashaha waxay sawiree qaaqaadeen derbi meeshaana waxaa lagu qoray "Anaa yatiim, mana jooga halkan, walastu huna." Wuxuu ku qoray "Anaa yatiim, walastu huna." Dhiig ayaa lasoo qaaday, meel kore oo derbiga ahaa lagu qoray. Wuxuu ku qoray "Aniga yatiima ahay, halkaana ma joogi, anaa yatiim, walastu huna." Wax kaloo raadoo lahaay male. Booliiskii marka waxaa sawiradii ay qaadeen, meydadkiyaa la qaaday, isbitaalkiyaa la geeyey. Guriga waa xiran yahay, cid geli karta male. Ninkii marka walaalkiis ahaa waxaa la yidhi, waana raacaysa adeer, waxaan kugu samaynaynaa baaritaan. Maxaa laga baaraa? Yidhi, ani walaalkay waa, anaa idiin wacay. May, dhib malaha layidhi, waxaan shaqadeenna waay, wixii aan ku weydiino nooga jawaab bis. Haye, waxaa la yidhi, walaalkaa inuu guriga ku dhex jiro see ku ogaataadi? Wuxuu yidhi, habeenkii meeshaasaa soo mari jiray, markaan waayey dadkii meesha dukaamada ku lahaa waa wareystay, waxay ugu yidhaahdeen walaalkaa duhurkiisuu u baxay, maba soo noqonin. Haye, marka sidiiyaa gurigii ku imid. Markaan arrintii arkayna dariskii weydiiyey, waxba kama ogeyn dheen, adinkaa idin wacay. Wixiyaa laga qorqoray, waxaa la yidhi iska bax, markaa kuu baahana annagaa kusoo wacayn. Boliiskii waxay ku soo laabteen gurigii.
Waxay raadiyeen wixii cimaaradaha deriska la ahaa, abaartimentiyadii kale deriska iyo wixii ninkan iyo qof kasta wuxuu leeyahay, war ninkan nin inkaaru ku dhacday waaye. Qofku ka hor yimaado wuu aflagaadeeyaa, wuu caynayaa, waa nin xun, ma naqaano meeluu ka. Booliiskii wixii dhan ay qorqoreen, wax marka raada oo la hayo ma jiraan. Nin la yidhaha Abuu Samiir oo gaashaanla ah oo aad khatar u ah oo Algeria laga yaqaano oo qaybta CID da baaritaanka dembiyada khatar ku ah ayaa waxaa laga wacay magaalo kalea laga wacay, magaalada shilku ka dhacay, gobolka uu shilku dhacay maa, gobol kale asagoo joogaa la wacay. Booliiskii gobolkan waxay yidhahdeen, meel aa ka bilowno kiiskan waa la'nay dheheen, af ma u hayno. Kiiska waa inuu af yeeshaa oo meel aadaa. Sheekadii uu dhagaystay, sidii wax u dhaceen uu dhagaystay, waxay ku soo laabteen gurigii. Gurigii haliigeeyo Abuu Samiir caadi maaha, gurigii u imaaday isagoo gaari ciidana wata. Dadkii meesha joogay iyo wixii warwaraystay, wuxuu dhahay, guriga kaamirooyin iyo wax ma leeyihiin? Kaamirooyin dee way leeyihiin, laakiin kaamirada bannaankaa shaqaysa, tan gudaha waa adiga waa iska Afrikaan Caraba waaye. Kaamirada qaaraa dansan, qaaraa daaran, qaaraa saan, wixii la heli karaa la fiirfiiriyey. Saddex ninoo guriga eridiisa taagan habeenka shilku, maalinku shilka dhacay habeen ka horreeyay oo Khaalid la taagan ala ark. Saddexdaa nin ma la yaqaanaa? Waa la aqooday. Saddexdii nin waa lasoo qabtay. Waxay yidhahdeen, xoogaa ninkaas ganacsiga naga dhexeeyay, deymo iyo waxbuu nagu lahaa, annagana lacagaan ku lahayn, wax kale oo annaga aana dhex maray male. Saddexdoodii waa la qabtay, waa la xiray. Waxaa lagu sameynayaa taxqiiq, baaritaan iyo xaqiijin, waa la xiray. Waxay leeyihiin, laakiin annagu wax kale oo na dhex mara male. Teleefanadoodaa la baaraa, waxaa ku qoran fariimihii, lacagihii, wixii ay isweydaarsadeen. Annaga weli kaa wax kaleoo naga dhexeeyey ma jiray leeyihin. Annaga ganacsigaa naga dhexeeyey, deymaa nagu lahaa, xisaabaad annaguna xisaabaadaan ku lahayn, wixii waa kala qaadanay. Mar kalena annagu dee wax kaloo na dhex maray male. Ninkii Abuu Samiir ahaa nimankii waa waraystay, waa waraystay. Ninkii la dhashay halii keenu yidhi. Mar kale haddana ninkii la dhasho haddana interview ka qaaday, waraysi ka qaaday. Walaalkaa muxuu ahaa? Walaalkaa habeen walba miyaa soo mari jirta meesha? Wax kastaa la weydiiyey ninkii, isaguna waxba waa kasoo bixi waayeen, waa la iska diray. Abuu Samiir marka waa fakeray. Abuu Samiir wuxuu yidhi, kiiskan waa adag yahay, ninka cadaawadda intaas la eg qaba ee ninkan dilay, ee xaaskiisa dilay, ee labada gabdhood uu dhalay dilay, wax sahlan ma ah. Ilaa haddana wax cadaawad weyn oo ninkan iyo ma arka u dhahay. Gurigii halaygu celiyo horta. Gurigii albaabkia la furay, gurigiyaa la tagay, gurigii meydka basaa laga qaaday, wixiyaa laga nadiifiyey, laakiin cibaaradii derbiga ku dhignayd ayuu fiiriyey. Anaa yatiim walastu huna a ku qoran. Aniga waxaan ahaa yatiim, halkanna ma joogi. Ninkan marka la leeyahay Abuu Samiir oo gaashaanlaha ah waa nin aan dheerayn oo aan gaabnayn oo xoogaa nin dhexaad, meel dhexaad ah. Cibaarada markuu akhrinayo marka koru fiirnaa, macnaha derbiga koraa lagu qoray, meel kore. Dadka gaagaaban maba qori karaan boort. Meesha nimanka wax baarayaan ay wax ka fiirinayaan waa inaad moogtahay, wax badanaa ka baranaynaa. Ninkan marka dhulkuu taagan yahay wuxuu isku dayey inuu gacantiisa kor u qaado oo uu sida ninkaa meesha wax ugu qoray gaarsiiyo, uu gaarsiin waayo. Wuxuu dhahay, ninka meeshaan wax ku qoray oo dadkan dilay nin gaaban maahan uu yidhi. Kow, nin anigoo kaleetaana ma ah, oo macnaha nin gaaban iyo nin xoogaa dhexdhexaada labadaba ma ah.
Haye, ninka meeshaan wax ku qoray waa nin aada u dheer u dhahay. Meesha aad wax ka fiirinayso, meesha dulduleelada aad wax ka arkayso, dee nimanka waa niman lasoo tababaray. Baarayaashan waa rag aada aqoon u leh, lasoo tababaray. Nimankan Algeriankana waxaa aada u tababara nimankan Faransiiska iyo maaragtay reer galbeedkanay aada ugu xiran yihiinoo way ka horeeyaan Afrikaankan kale iyo waxaan way ka horeeyaan Algeriyaankii. Marka ninkan muxuu leeyahay? Wallay ka tahay ninka cibaarada meeshaan ku qoray oo dilkan geystay inuusan nin gaaban ahayn, nin dhexdhexaadan ahayn. Waa in la helaa nin la yidhaahdo nin dheer oo Khaalid wax ka dhexeeyeen. Arrintii la soo qaaday. Gaashaanlihii waxaa leeyahay wixiisi nin dheer iyo nin gaaban iyo filin oo keene maxay tahay? Askartii kale hoosay ka sheekaysanaya, laakiin ninkan meelu wax ka fiirinaa. Waxaa dib loogu wacay ninkii la dhashay Khaalid. Khaalid waxaan ku weydiinaynaa layiri, ninkii Khaalid la dhashay waxaa layidhi, waxaan ku weydiinaynaa walaalkaa Khaalid ee la dilay nin dheer oo ay saaxiib ahayeen ama wax ka dhexeeyeen ma noo sheegi kartaa? Waa fakaray ninkan. Haa, uu yidhi, nin aada u dheer oo xoog badanaa jiro yidhi. Ahlan wa sahlan, soo fariisaa layidhi. Marka muxuu ahaa ninkaas? Sadiiqul cumri waayu yidhi, macnaha saaxiibkiisa dadka ugu dhowba waaye ninka Cumaraa la yidhahdaa yidhi. Haa, weynowlaan awaa la yidhaahda, xaggee jiraa? Wallaahi markii iigu dambaysay wuxuu aaday magaalo tan aan ahayn, magaalo kaleo u dhow oo 40 kilomitr loo socdo ayuu meesha inuu u guuraa u malaynayo, laakiin ninkaasoo dheer oo xoog badan ah jira. Ha, mana siin kartaa macluumaadkiisa kale iyo wuxuu qabto iyo waxba ma qabto, laakiin waxaan hubaa Khaalid iyo Cumar inay saaxiib ahaayeen. Saaxiibka aadka u dhow af Carbeedka waxaa lagu yidhahdaa sadiiqul cumriyaa la yidhahdaa, saaxiibka cumrigaaga ama saaxiibkaaga qaaligaa. Ninkan cid kaloo dabeecad fahmaysay aan Cumar ahayn maba jirto. Bini aadamka deriska laa iyo wixii oo dhanba waa ninkan waa isdhacbanaaye. Ha, abtiyaa laga qorqoray ninkii meesha laga heli karo iyo wixiyaa la raadiyey, magaciisaa la raadiyey, ninkiyaa lasoo raadiyey, magaaladiiyaa la tegay. Ninkii asagoo meel makhaaiya fadhiya oo laguhu isdul saaran yihiin oo xilli galaba ay tahay, casar ay tahay, koob kafeeya meeshaan u yaallo oo iska baashaalaya aa la raadiyey. Boliiskii u tagay. Cumar adiga mi ahaa? Waxaan rabnaa inaan kula hadalno. Haye, saldhigga booliiska magaaladaasaa lagaa rabaa. Maxaa dhacay waaye? Su-aalaha lagu soo weydiin. Okay, gaarigaa lagu soo riday. Yaa u fadhiya saldhigga? Gaashaanle Abu Samiir. Abu Samiir caadi maaha, Abu Samiiraa loo soo geliyey. Ahlan wa sahlan, soo dhawow, soo fadhiiso. Yaa Cumar, haye, niyow nin Khaalid la yidhaahdo ma taqaanay oo dukaan ku lahaa meeshaan? Allah ya raxmo, ninkaas waa inuu dhintayaa la ii sheegay, aadaan uga murugooday. Aniga laftirkaygu hadda tacsiyaan usoo socdo, reerkiisii iyo walaalihiis iyo wixii aan rabay inaan u tacsiyey. Ha, waxaan ku weydiinaynaa ninkaas iyo adi maxaa idinka dhexeeyey? Ninkaas aniga asaga sadiiqul cumriya ahayn waaye, waa saaxiib, saaxiib baan ahay. Haye, laakiin waayadii dambe oo aniga waan guuray, marka aragtideena way yaraatay, marka wax kale oo hadda aan idiin sheegi karo oo gooniya ma jiraan. Ninkii marka Abu Samiir ahaa koofiyaddii askarta layska siibay, miiskaa la saartay, waana loo soo dhowaaday xoogaa. Waxaa la yidhi.
Waxaan haynaa xog ku saabsan inaad qayb ka ahayd oo aad dishay saaxiibka Khaalid iyo sawjadiisa iyo labadiisa gabdhood. Ka waran? Ninka si tartiiba loogu sheegay, macnaha dadka kale inaysan maqlayn camal iyo xoogaa yar waa ognahay waxa aad samaysa. Boliisku laakiin waxba ma oga oo laakiin ninkan sheekada waxaa looga dhigaa wax maaragtay xogtiisa dhan lasoo helay. Ninkan waa naxay, marka waa naxay, dhididaa ka yimid dhidid, waana aamusan yahay, weli wax jawaaba ma bixinin. Indhuhu ka mirig mirigsiiyey, wuxuu yidhi: "Aniga wax raada aan ku dhegaysaa," layidhi, "annaga magaala heblaayo inta tagnay maku soo qabanay adiga? Haa. Marka dilka samaynaysayna oo waxa aad samaynaysay yaa kula joogay? Qofna kulama joogay, soo ma ahaa? Laakiin waxa meeshan aan kuu kanna waa ku ognahay, ee waxaan rabnaa inaad noo sheegtid si cuquubada ama maaragtay ciqaabta ay wax unkaaga khafiifaan hadday suuragalta. Haddii kale annaga caddaymihii dhan waa haynaa." Ninkii wuu yaabay. Ma inkiri kartid, meelaa ka baxda male. Haddaa inkirta, nimankan xogtii waa haysana ay ku leeyihiin, xaggee samaysaa? Ninkan marka wuxuu yidhi: "Dhegaysta, xogta aniga keligay maa i haysiin," yidhi. Markaasay yidhaahdeen: "Annaga xogaan haynaa, aniga keligay haddaa i haysiin waa qaldantiin," yidhi. Haye, waxaa jira laba nin kale, Xasan iyo Moxamed mid la yidhaahdo, Xasan iyo Moxamedi miya la yidhahdo, labadaasaa jiraan oo jariimadaygala qayb galay. Ahlan wa sahlan, sheekadu waa isku toosta. Haye, way kaala qayb galeen miya? Haa. Haye, maxay sameeyeen? Horta siday wax u dhaceen aan sheegaa, u yidhi. Aniga asaga marka wuxuu u haystaa labadaas wax ka ogay dilkiisa, qof kaloo bini aadanoo ogaa ma leh, inay iyaga isaga dusha u soo saariyeen, iyaguna ay kiiska ka maqan yihiin. Marka wuxuu isleeyahay ku soo dar kiiska iyagana. Haye, marka boliisku wuxuu haye, noo sheeg. Wuxuu yidhi: "Ninkan Khaalid ahaa oo dhintay, Allah yaraxma, saaxiibaan ahayn. Meesha magaalada ka imid, waxaan u imid asaga. Carruurtaa iga gaajaysneed, dhibaato fara badan ay haysay, deymaa laygu lahaa, guri karadiisaa laygu lahaa, korontaa laygu lahaa, kanaa laygu lahaa, gababa." Ninkii waa u dhibaatada i haysataa u sheegtay, xaalkaygu meel halisa inuu maray. Waa igu qoslaa inta yiri uu sida intaa igu jeesjeesu yiri: "War feerahaaga intaasay leegiin, nin weynaa tahay. War niyow, aniga faarihii dadka aa kula ogeyd, aniga haylaa soo aadin niyow lacag. War waxaan waa shaqaysunaa niyow, maxaa noo baryaysaa aniga?" Marka ninka afxumada waaba nin u dhashayba waayba Khaalidka, dadkii deriskaa ka qayli, hadda saaxiibkiisa uu bahashi ku baabi'iyey. Waa xanaaquu yiri. Marka aniga aad aan u xanaaquu yiri, ninka soo iila hadlay iyo waxuu igu samaynaayo iyo sida aan dhibaatada i haysa ugu sheegtay iyo saaxiibtinimadeedii, waa iska teguu yiri. Ninkaa waa iska wareersanaya, isaga tag, waa iska tegay. 2 maalin kadib aa soo laabtay yiri, dhibkii markii mushkiladii u sheegay, wixii wax ka daran waaba qaylinaa yiri, deriska dhan oo waxaa kuwii dukaanada meesha kula, war kaalay ninkaan arkuu leeyay, nin weyn oo aniga tugsanaa maxay tahay? Waa ninkii waa dhagaystay, waa iska tegu dhahay. Haye, Xasan iyo Moxamedi laba ninoo magaalada aan deganahay hadda ila deganoo iyaga isnaqaano waay, laakiin Khaalid ma yaqaanaan u dhaha, anaa u sheegay inuu saaxiibkii. Warnimayo dhibkaasaa igu dhacaa, dhibkaas, mushkiladaas, ninkaa saaxiibkeeyana dhaqaale wuu haystaa, dhibkaasaa igu dhacay, weliba ceebtaa iiga daran uu yidhi. Lacagta intuu dhigtaa ay dheh, wallaahi waxaan ka ogaayay xogtiisa markii horeaan ogaaye, lacagtiisa inta badan guriguu dhigan jiru yidhi. Ninka waa ka takhallusaysaa layidhi, annagaana bannaanka ku istaagayna, iridda iyo meelaha iyo kulli dadka kaa fiirinayna, ninka waa dilaysaa, Waana soo qaadanaysaa lacagta. Wakti uu isaga guriga joogo keligiisaana fiican. Soo waa aqaanaa, duhurka keligiisaa joogo yiri. Islaantiisa qadada iyo wixii u diyaarisaa, labada gabdhood ee islaanta meelay aadaanuu yidhi, waxay soo laabtaan fiidkii. Marka asagaa duhurka guriga joogo. Okay, duhurkii markuu dukaanka xoro, meesha tag, ka takhalusay dheh, lacagtaadana soo qaado, annagana wixii aadna siin karta na siin. Ninkaa saaxiib ma gale, cun cun cun. Okay, nimankii waa dhiirigeliyeen, way dhiirigeliyeen, waa soo baxeen, waa soo raacnay saddexdeenna. Meeshaa nimid, niman kasta aaguu ii istaagay, waa dadkii aa laga fiiriyey, dalaq waa galay gurigii, albaabkan u garaacay. Yaa waaye? Cumar, soo gal. Warniyow, saacaddan maxaa ii kaa keenay? Duhur waaye, waa iska seexan lahay. Warniyow, waa iska kaa soo salaam. Weli magaajadiiyo socoto oo qof ahaa ii timid, waa la iska leeyahay. Waaba wuuba ku sii bilaabay mugtay caydii iyo aflagaadadii oo ku bilaabay ninkaan. Okay u dhahay. Marka wuxuu yidhi meesha fadhigaa fadhiisanay, wuxuu igu yidhi wax yaroo kafeeya kuusoo samaynayaa. Carabta si kastoo ay tahay, gurigooda markaad tegtid waa lagu shaaha lagu keenaa, qaxwaa lagu keenaa, waxbaa lagu keenaa, waa iska dhaqan dhaqan waaye. Marka ninkan maadaama ninkaan saaxiibkiisu yimid, qaxwadii wixii inuu usoo sameeyo. Ninkaan markuu qaxwadii uu u kacay uu ku maqnaa, bir yaroo isku tootoosanoo habaysan oo ninkaan wataa marka u qarsan, ninkiioo saas meeshii ugu sii jeedo halkaas ku dhuftay, madaxuu nag uga siiyey, waana soo jiiday. Ninkan waa nin dheer oo xoog badan. Ninkii waa lasoo qabtay, Abu Khaalid, meeshii fadhigaa la keenay, inuu weli rafanayaa la arkay, waa la bireeyey. Wuxuu dhahay marka aniga qorshahaygu wuxuu ahaa Khaalidkan stupidka ahoo dhibka badanoo dadka dhibaateeyo, anigana i aflagaadeeyey, inaan lacagtana ka dhaco, asagana dilo. Laakiin mushkiladda waxay dhacduu yidhi, haye, islaantii inay maqan tahay aan mooday uu qabay oo i kor taagana arku yidhi. Saan markaan u fiiriya islaantiisa, markaasay qaylisu yidhi, awarey, waa isku dhex yaacday. Inta soo qabtay aan ayadana jiira meeshaana geliyaan aan bireeyo labadooda bes. Markaa sheekadu inay ku siman tahay gurigii, marka inaan lacagti soo qaataan rabaa yidhi. Laba qol oo gabdhuhu deganaayeena mid walba qab ka yeerto yidhi. Labadii gabdhood ila islaantii way joogaan, gabdhihii qolalkooday ku jiraan, mid walba qolay leedahay. Mid walba marka inta naxday qolka isku xirtay. Marka shaqaa iisoo baxduu yidhi, anigana waxaan rabaa uu yidhi wax maraqaatiyaba in la waayo. Gabadhii ugu horreysay qolkeedaan jabshuu yidhi, waa galay, waa bireeyey. Tii kale qolkii markaa soo jabsho waaba waayo yidhi, meela gashay, inta ka fiiri, inta ka fiiri, ilaa sariirta hoosteeda gashay. Wayna yaqaanaan marka dadkan u fiirso. Aabbaha saaxiibkiis waad garan soo maha? Waa taqaanaa, Cami Cumar, Cami Cumar ay leedahay. Sariirta hoosteeda markuu arkay, waxaan ka naxuu yidhi, kuwaan kale kama naxinuu yidhi. Gabadha yaroo 11 jirka ahayd oo sariirta hoosteeda gashay oo cabsi darteed sariirta hoosteeda la gashaan, markaa saas is indhaheen isqabteen ay waxay leedahay yidhi, Cami Cumar, Allah yakhaliik, Cami Cumar, Allah yakhaliik, adeerkay Cumarow. Adeerkood waay dee, aabood saaxiibkiis way yaqaanaan. Markaasaa ilmeeyu yidhi, kuwa kale maba ka naxinuu yidhi, laakiin middaan yarta ah oo Cami Cumar, Allah yakhaliik, waa ku baryaa ku haysa. Markaasaa iri yidhi, wallaahi geesi iska dhig saaxib, waxaan israacsi Khaalid iyo wixiisaba israacsi. Markaasaa gabadhii meesha ku biray yidhi, si aan marka raadkayga loo soo raacin aan waxaan ku qoray yidhi meesha, anaa yatiim walastu huna, anaa yatiim. Cunugu marka inay boliisku inay marka cunug agoona raadiyaan oo ay wax wareeraan aan rabo yidhi. Marka hadda sida liisoo qabto ma aqaan.
Marka nimankaasaa kolley aniga shaqada igula jiray, nimankaasaa marka inay sheegeen aan qiyaasa meeshii la rabaa liigeeyo, ayagana waa kana waa ku jiraan wiilkiis. Nimankii la soo qabtay ayagan, Xasan iyo Maxamed iyo ayagana waxay leeyihin ninkaana idin sheegay. Ayaguna warkii daldaleen, waxay yidhahdeen annagu wax shaqaa dilka a ku leenaa guriga xataa ma gelin, ee ninka waardiya u ahayn, banaankaa taagnayn, laakiin waxa ka soo takhallusay isaga waay oo dilay dadkaan laayay. Haa, saddexdoodii marka booliiska Abu Samiir Gaashaanle waa soo qabtay, kow, labo, saddex, maxkamaddii aa la geeyey. Maxkamaddii markii la geeyey, labadii hawsha kula jirtay min 7 sano oo xariga ayuu qaadigii ku xukumay, garsoorihii. Ninkanaa soo haray marka, Cumar Dheere. Cumar Dheere xukunka ugu xun oo la isku xukumo mataqaanaa Algeria, horaa idin kugu sheegay, waa waddan ay ka dhammaatay waayo, dil dhan ma jiro, waxaa lagugu xukumaa xabsi daa'im. Cumar Dheere marka waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Maxaa dhacay marka? Madaxweynihii markaas jooga Algeria dadkii uu dalaacsiinayay oo kiisaskoodii iyo arrimihii ay qabteen iyo wixii ayaa loo gudbiyey. Markaasaa ninkii gaashaanlihii Abusamiir waxaa loo aqoonsaday ninka ugu khatarsan baarayaasha dembiyada booliiska ee Algeria. Jaraa'idkaa lagu soo qoray, meel kastaa lagu soo qoray. Marka ninkaa marka fiiri meesha uu ka soo qabtay dilaaga. Marka waxaa la rabaa qofka baaraha ah ama dembiga baaraya inuu dhan walba wax ka arko. Ninkan suu u wareeray u wareeray, guriga markuu soo galay qoraalkii hordaba raacay, Ilaahayna waa u fududeeyey, waa la soo qabtay ninkii. Marka qisadeenna toddobaadkan intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Asxaabay, fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim, noo soo qora. Inta aan mar kale iyo qisooyin kale ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.